Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee cusub, dhammaantood inay ilaaliyaan hantida quri ee la wada leeyahay oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qaranku wuxuu inagu deeqi karaa nabadgelyo. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo ee guud ee qaranka iyo ta gaar ahaan ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaannu leenahay xukuumaddu iyada ayaa qaranka nabadgelyada uga mas-uula, iyadaa loo doortay, iyadaannu ku taageeraynaa oo ku garab taagannahay. Wax allaale wixii khalkhal nabadgelya darro wada in ay dawladdu gacan ku qabato ayaannu gacan ku siinaynaa dowladda. Laakiin waxaa saaran xilka qaranka, ummadda iyadaa ka mas-uula nabadgelyadeeda iyo hantideeda iyo sharafteedaba inay u ilaaliso. Taasaannu annaguna ku garab taagannahay, kula shaqaynaynaa dawladda. Waxaannu kaloo ku bogaadinaynaa furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, guddida u xil saaran ee ay waxa weeye sagaalka urur u soo baxeen, inta kale ka hadhanna inay dhammaystirto oo ay waxa weeyaan asxaabtii qaranka ee rasmiga ahayd ee saddexdii xisbi qaran ay soo baxaan, dabeedna sidaana lagu galo waxa weeyaan doorashooyinka madaxweynaha. Sidaasaannu annagu ku taageersannahay.
Sidaa uu jiifkiiga horreeyaba sheegay, jirka eegan jiraa'id waa baaq nabadgeliyo, baaqa nabadgeliyo oo aanu kasoo dirayna Ceel Afweyn. Waxa weeyaan dalka mucaarad iyo muxaafid waynu wada leenahay, inay nabadgelyadiisa wada ilaashano waa nagu waajib. Waxa weeyaan haddii nabadgelyo la waado, dee iimaan jiri maayo. Meel maxaan ku dhahaa nabadgelyo amni laga waayana waa meel bilaa iimaana. Gaarigu haddii bilaa bireeg noqdo, wax alla wuxuu arku jiidhaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, dalkan aan wada ilaashanno. Waxaa la yidhi hadduu qofku hoostiisa eegano hareertiisa eegin waxba maaha. Hareerahayna inaga wax ka soconaya waad arkaysaa iminka Etoobiya, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Soomaaliya, intaas sana dagaal ka soconayna nabadgelyo haysanay. 31-kaas sannadood waxaynu ku noolaynay nabadgelyo. Nabadgelyadeennii aan ilaashanno. Ka xukunka haya iyo ka soo doonaya inuu qabtaba inaas sida dalka ugu tudhaan baa laydinka baahan yahay. Amniga dalkana waxaa ka mas-uula dowladda. Dowladda waxaanu ka bogaadinaynaa oo kula socno raalli kula inay wax ka qabato wixii amniga khalkhal gelinaya. Dowladda aanu rabnaa inay gacan bir ku qabato. Xalayto waa arkayseen cadowgeenna, taayir baa qarxay, taayir goobta taayir ka qarxa Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya wixii lagu qoriyay baa arkayseen. Dee maxaan ku dhahday, maxaa la waxaan la maadiyaha cadowgeena baa xalay muuqday. Marka waxaan maxaan ku dhahday Somaliland kula talinaynaa shacabka iyo cid walbaba waa nabadgelya aan ilaashano.
Nu mahadnaqanaa Ilaahay xornimada Somaliland Allah inoo suuro geliyey ee inoo taamka inoo ka yeedhay ee xukuumadda isbeddelka qorisku dhiibkaa inoo ka yeedhay, aynu dastoorka u samaysannay, aynu adduunyada maanta wax badan kaga horumarsannahay. Ilahaasaynu u mahadnaqaynaa. Ragga dhaqay iyo dadka dhaqay iyo bulshada dhaqay na waa u mahadnaqaynaa ee dhammaanba Somaliland. War kale ma jiro, baaqa aanu sii daynaynaa, cid kastana aanu gaadhsiinaynaa. Horena loo intii kaga hadashay baannu ku raacsannahay ee nabadgelyada ayaannu ku taageeraynaa hore uga hadashay. Midda kale, dalkeennu waa dal dawlada oo distoor leh oo sharci leh oo asxaab leh oo tartan leh. Waa kii uunbaa lagu soconayaa maantana. Maanta ururadii waa in la kala saaraa, waa in dabadeedna la qabtaa haddii beed maayo xusbiyadii tartamaan, waa in madaxweynihii dabeedna ay ku xigtaado ay lagu tartamaa. Shuruucdeenna iyo dastoorkeenna oo saasay faraysaa. Waxaanu leenahay sharcigana ha lagu shaqeeyo, nabadgelyadana dee sidaa ha lagu ilaaliyo.
Warka horta waa la qabnaa. Waxaan leenahay shacab iyo ururo iyo xusbiyaba waxba inaga dhaxaya, waxa inaga dhaxaya qaranka inaga dhaxaya. Waxa rag baynu ka dhaxalay oo dhismaheeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda iyo macnaha habkeedaba laha. Waxaanu leenahay kaa ilaalinteeda ragga haragkii horaa haru loo laastay waa la qabaa, laakiinse waxaanu leenahay ha la ilaaliyo. Waa ruuxa inaga dhaxaya, ka noqonaya iyo ka hayaaba macaanta iyo ka u tartamayaaba macnaha dee qaranka unbuu macnaha u jooga.
Mucaarid iyo macaafadba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo in dalka laga shaqeeyo. Taynu ku caanamaallay, taynu heerkan ku soo gaadhnay, dhowr iyo 30-ka sano lagu soo tabcayey, Ninka maanta musharaxa ahee yidhaahda dagaal baan ka xigayaa waa nin gumaadaya qofkii waxbarashada ugu jiray iyo kii haddii allaba yidhaahdo mutacalinka ahaa. Waxaa loo arkayaa qof meel laga soo sharaabiyey maaha, qof Somaliland u shaqaynaya maaha.